Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Sooyaal TV iyo dhacdooyinka maanta iyo Cabdirashiid Geele, oo maanta bal waxaynu ka hadli doonaa heshiiska iyo wadaxaajoodka ka socda magaalada Qaahira ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda magaalada Gasa ama deegaanka Gasa oo muddo 14 bilood ah halkaa Israa'iiliintu ay ka wadeen xasuuq, iyadoo ay ku dhinteen dad ka badan 45,000 oo qof, tiro ka badan 100,000 ay ku dhaawacmeen. Arrintaas oo dadka ka qaybgalaya ergooyinku ay rajo wanaagsan ka muujinayaan bal waxyaalaha laga filan karo. Dhinaca kale, wasiirada xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta oo u digaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuusan ka gudbin khadka cas oo ay u jeedaan inay tahay inuusan heshiis la soo gelin Xamaas. Mar kale soo dhowaada, aad baad mahadsan tihiin. Bal waxaynu tegi doonaa dhinaca iyo magaalada Qaahira ee wadahadalladu ay ka socdaan. Heshiis lagu joojinayo dagaalka 14-ka bilood ka socday Qasa iyo isdhaafsiga maxaabiista ayaa laga yaabaa in lasoo afjaro maalmaha soo socda, iyadoo oo wadahadalladu ay ka socdaan magaalada Qaahira, sida ay sheegeen ila wareedyo laga soo xigtay kulanka Talaadadii ayaa waxa ay muujinayaan horumar in la sameeyey. Maamulka Maraykanka oo ay ku weheliyaan dhexdhexaadiyaal ka socda Masar iyo Qatar ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo xoogan oo lagu doonayo in lagu gaaro wadahadallo xabad joojin ah ka hor inta uusan madaxweyne Joe Biden ka tegin xafiiska bisha soo socota. Agaasimaha CIA-da William Burns oo wadaxaajoodka ku metelaya Maraykanka ayaa ku wajahan magaalada Dooxa ee Qatar Arbacada maanta si uu wadahadal ula yeesho ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamuud bin Cabdiraxmaan Al Thani oo ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa farqiga u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, sida ay la xogogaal ah u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in heshiis xabad joojin ah oo lagu soo afjaro dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista ay maalmo ka harsan yihiin. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in heshiisku uu suurtagal yahay haddii Israa'iil ay joojiso shuruudaha cusub ee ay hadba keenayso. Sarkaal Falastiini ah oo ku dhow wadahadallada dhexdhexaadinta ayaa sheegay in wadaxaajoodku ay ahaayeen kuwo dhab ah, iyadoo laga wada hadli doono erey kasta. Ilo wareedyo laga soo xigtay kulanka ayaa sheegaya in Master Netanyahu uu ku sii jeeday Qaahira, balse war ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay inuu kulan kula yeeshay Talaadadii saraakiisha sarsare ee milatariga iyo kuwa ammaanka buurta Hermon oo ay maalmihii dhowaa Israa'iiliyiintu ay ka qabsadeen Suuriya, buurtaas oo ah goob istaraatiiji ah oo ku taal gudaha waddanka Siiriya. Laba ilo oo dhanka ammaanka ee Masar ah ayaa sheegay socdaan magaalada Qaahira kulan lagu doonaya in lagaga shaqeeyo qodobada harsan oo ay ugu weyn tahay Xamaas oo dalbanaysa damaanad ku saabsan in heshiis kasta oo ku meel gaara uu horseedi doono heshiis dhammaystiran lana helo damaanad qaad. Ilaha Masar ayaa sheegaya inay horumar samaynayaan oo ay dareemayaan in habeenka Talaadadu ay noqon karto mid go'aan lagu gaari karo si loogu socdo tallaabooyinka xiga. Saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa rajo weyn ka muujinaya in wadaxaajood ay garwadeenka ka yihiin Masar iyo Qatar ay ka soo bixi doonaan heshiis dhammaadka bishan, balse waxa ay sidoo kale ka digeen in wadahadalladu ay burburi karaan. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee midigta fog Bezalel Smotrich ayaa ka soo horjeestay heshiiska xabajoojinta ee suurtagalka ah, isaga oo ku tilmaamay khalad halisa. Wuxuu yidhi waa khalad weyn oo aan u adeegayn hadafka iyo danaha dowladda Israa'iil ee dagaalka, sababtoo ah ugu dambeyntii waa heshiis qayba, buu yidhi, sida ay sheegtay shabakadda wararka ee Ynet. Xamaas waxay joogtaa meeshii ugu hooseysay tan iyo bilowgii dagaalka, mana aha wakhtigii lasoo ama la siin lahaa nolol nafeed, buu yidhi, isaga oo intaa raaciyey in ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu og yahay waxa ay yihiin khadka cas.
Annagu xisbiga diimaha haddaan nahay waxaan saameyn weyn ku leenahay, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa dowladda haddii uu ka gudbo ra-iisul wasaaruhu khadka guduudan. Wararka ayaa sheegaya in Xamaas ay dalbanayso in dagaalka si joogto ah loo joojiyo oo ay weheliso ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gasa, halka Israa'iiliyiintu ay doonayaan in si ku meel gaara loo joojiyo dagaalka muddo gaaban, isla mar ahaantaana lahaystayaasha qayb ka mida la sii daayo, kadibna ay duba bilowdo dagaalkeeda si ay usii wado waxa ay ku sheegeen burburinta awoodaha militariga iyo maamulka Xamaas. Waa barnaamijkeeni Sooyaal TV iyo dhacdooyinka maanta. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenu kaga hadlaynay heshiiska xabad joojinta ee Gasa ee magaalada Qaahira oo rajo wanaagsan laga muujinayo, iyo weliba wasiirada xagjirinta ee Israa'iiliyiinta oo ku tilmaamaya ra-iisul wasaaruhu hadduu saxiixo inuu ka gudbay khadkii casa. Inta aan dib u kulmi doono, Cabdirashiid Gele oo idinleh isma dhaafno.